Ma sheegi karo been. Hargeysada laguu sheegayo, adeer, Daloodha iyo Xawaadle iyo Jigjiga mana Hargeysa maaha, waa laba xaafadood. Majority Hargeysa Garxajis baa iskale. Duuba geeya Facebooka, anaa idiin sheegaya. Majority Hargeysa waa magaalo Garxajis. Berbere ayaa timid. Berbera Muuse Cabdallah degan, waa secondka weeye. Hargeysa iyo Burco inta u dhaxaysana Garxajis baa degan oo inta ugu majority badana ay dadku degan yihiin. Hadday Habar Awal majority tahay, keligeed bay cid soo saari lahayd. Sidaa Garxajis keligii xisbiga Wadani u wato, keligeed bay xisbi lahaan lahayd. Ayaga oo laba bulsho ah oo laba qabiil ay wada socdaan, laba qabiil ayaanay haddana ka badin karin Wadani. Simple. Taasi waa taa. Halkaa taa inoo dhig. Sida loo kala dego, abti, Habar Awasha, maxuu lahaa, Harta Sheekh aad ii sheegayso iyo Gabiley, labadoodaba waa laba tuloo yaryar. Xaafadda Hargeysa abaa ka weyn. Aniga waxaa igu sheekaynin xaafadda Calaamadaha. Haddii labadoodaba laisu geeya, Calaamadaha ka weyn. Xaggaad iiga dhigaysaa meel macnaha meel weyn oo dad badani degaan oo caynkana? Haddii
Waayo, Shaakirow.
Haye, ku soco.
Shaakiro, may maqashaa? Horta waxaa jira sideeda, waxaad ogaataa wadamada Afrikaanka ah ama geeskan aynu degannahay, populationkiisu mar walba si kasta haddii magaalada loogu soo ururo, populationku waa midka baadiyaha ku nool. Wadan walibana wuxuu leeyahay dhex iyo calool, meel loo baxsado oo wadanka canshuuraadkiisa iyo waxa weeyaan ciidamayntiisa iyo dadka waxa weeyaan mataqaanaa dhaqdhaqaaqa samaynaya mucda ah oo ay fadhiyaan. Qof bini aadan ah oo beenin kara wadankan, dadka wax ka bedeli kara ama dhinac u janjeerin kara ama dhulka reer Sheekh Isaxaaq mucda dadku ay fadhiyaan ina ay carro Subeer Awal tahay, ruux diidi karaa ma jiro. Waxa kale waa baalarooroor iyo isjeegaamaysi iyo maxaynu yeelay, firimis afuuf weeye. Laakiin meesha aan cidna firimis afuufin waxa weeyaan mataqaanaa Dawliguna uu maya, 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 maya.
Hargeysa soo maaha. Dee Hargeysa ma aha, waa Hargeysa waxaa iskala ganacsi.
Waa qaaradda Waa inaad dhegayso, waa inta Hargeysa
Hargeysa qofka maayarka ka abaale, iyagaa maayarka ah.
Maya, maya, ii kaadi maya. Magaaladii may kama hadlaya. Magaalada Hargeysada muran kama taagna, waa la garanayaaye.
Waa Hargeysa yaale.
Waxa weeye Xaafadda aniga abtiyaasha khaasa jifadaydu ay leeyihiin iyo Sheekh Isxaaqa kaloo dhan baaba isleeyahay. Hargeysa waa magaalo waxa weeyaan aan garanayna cidda leh. Waxaan ka hadlaynaa Hargeysa ka soo dhaqa.
Cabdikariin Axmed Mooge 27,000 buu kusoo baxay Hargeysa inuu kasoo baxay. Eeg, la soco, waa 27,000. Weligii qof kusoo baxay ma jiro. Qofka xaafadda, macnaha xaafadda iyada ugu codka badanna 6,000 buu kusoo baxay, 6,000. Qofka ugu codka badan.
Inaad aragtay Halkaa wax lagama eegayo, halkaa wax lagama eegayo.
Wallahi Halkaasaa laga eegaya. Hadda xaggee laga eegaya? Codku waa
Wallahi lagama eegayo waxaasi mataqaanaa xamaasad iyo waxaa laga yaabaa dad badan iyo Waxaas oolahay ku xidhan tahay, dadkuna sooba bixin baa laga yaabaa.
Sheekh Xaafad Gawaye wey Sheekh.
Hadda ninka reer Sheekh Isxaaq ee wadankii madaxweyne ka ah, sabab uu inta badan
Laa ilaaha, sug sug, ma dushaanta.
Dadku way jiifeen.
Cabdikariin Axmed Mooge anaa haya bo meelii laga codeeyo dhan. Wallaahi bilaahi inaanad kun cod siin kuwa le 26-ka Juun baa looga codeeyey. Anaa haya tay baa iska luminin. Wallaahi inaanad kun cod siinin baa kuri. Waxa looga codeeyey xataa Arabka cod ma siinin. Waa been, wax ayaa laysku sheekaynin. Codka ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka helay xaafadda Maxamed Mooge la yidhaahdo iyo degmada Maxamuud Hay buu ka helay. War beenaa iskugu sheekaynina, waa been.
Bal waayahay, iikaadi. Maanta waxaad maqashay meel walba waxaa la leeyahay mataqaanaa gabadha ilaa iyo Jabuuti maamusha. Hadda maanta khatraad ku dheganay. War Khatra iyo midkee saamayn badan iyo siya?
Ila waa Khatra inaad wax bixisaa, inaad Siciid wax siisay oo Maaweel wax siiso, Baxsanana wax siisay. Waa Khatra, waa Khadraxayd. Khadraxayd oo Ciise aad hantidoodii soo dhacday. Waa simple, waa intaas unde sheeg de waa hanti kala
Qof soo inaad horta in wax lasoo dhacaaba raganimo aba. Hadda waad aragtay gabadhaas ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo meel walba waa laga cabaadayaa. Hadda saad u lahayd mataqaanaa Shaakir Ciise yaa iyo Subeer Awal magac dheer, macnaheedu waxay ahayd inaad caan tahay.
Anaa ka caansan de.
War Khadra iyo midkee saamayn badan maanta siyaasiyiinta aan Subeer Awalka ahayn, reer Sheekh Isxaaqa kale iyo Khadra, midkee saamayn badan? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Inaan ku qarwaan oo wallaahi ah yaa maxaa iyada marka halkaa ge Khadra iyo siyaasiyiinta maanta nimankaa kale oo reer Sheekh Isxaaq oo tartamaya oo firimiska afuufaya, midkee saamayn badan?
Dee Khadri waa sariir nin qabade, ma sariir waa de waa nin Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisa wey, laakiin de gabadha
No, inadeero, awoodda Subeer Awal bay isticmaalaysaa. Bar keligeed meel orod hadda ha ku biirto, hadda ha ku biirto mataqaanaa Isaaqa kale ha ku biirto, bal wakaas waxba ma noqonayso.
Tii baa qaladay oo horta waa ninka la yidhaahdo ma dushaayo, arrintii baa qaladay, ma ogtahay? Tii Jabuuti lacagta laga heli jiray Khadre bay moodayaan TikTokna. Markaa TikTokna gabar bay u doorteen, waxay is yidhaahdeen malaha Dhaqaalaha laga helayaa bay saadeen maalmalay, dhaqaalaha laga helayaa.
Maya, horta meesha lagaa soo raacay haddaan cilada fahnay. Horta ayaantan ninka Shaakir adoo weligaa yeelaha gabdho soo hadal qaadaya lama arki jirin maalintan intii ka dambeysay.
Waa laga keenay dad baa ay TikTok igu caayaya.
Gabdhuhu inay wax wada wadaan waa ka soo horjeedaa gabdhuhu codka. Hortaba mid baa jirta in adeerow, wax aan la bedeli karin baa jira. Reer walba wuxuu leeyahay xaafad la yidhaahdo, waxa weeyaan mataqaanaa xaafad waxaa jirta masiibo dadka kale ay u arkaan oo siniin miniin aan xukunka iyo waxa la wadno. Waxaasina waa in dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan, populationkana gacanta ku hayaan. Annaga hadda markaanu nahay meel kale marka la aado ogaadeenka waa la xaafadaha maanta o dhan la eryadaa.
Waryaa Shaakir, bal warran.
Waa
Inaad reer Sheekh Saxaaqna waa sidaas. Subeer Awal ilaa iyo qarnigii 18aad buu ummaddan soo hortaagnaa. Ilaa qarnigii sideed iyo no Adigu bal waa kane maanta xitaa haddaad adigu ku biirto waxba kama dhigi kartid.
Waa been wallahi waxba kama jiraan, wallahi.
Waxaan inaadeer waa rab, wallaahi xaqiiq baan ka hadlayaa oo bilaahi baan ka hadlayaa. Dib ugu laabo ilaa iyo qarnigii 18aad. Qarnigii 18aad marka dib loogu laabto, inaadeer Subeer Awal waa soo hortaagnaa dadkan. Maxoog buu ku haystaa? Maxabad buu ku haystaa? Maya, waa inuu dhaqaalaha gacanta ku haya, populationkuna isaga yahay. Marka maantoo dhan baad firimbis afuufaysaa, maantoo dhan baad dhagax tuuraysaa, maantoo dhan baad leedahay dhul badan, maantoo dhan baad ooyeysaa, waxbana ma bedeli kartid.
Inaadeer, beentii jaraa'idka lagu Haatuf lagu qori jiray baad horta qaadatay imaka.
Hadday been tahay, si fudud waxaa lagu bedelo.
Beentii Haatuf iyo idaacadda lagu qori jiray adduunka kama shaqayso. Nin qarnigeenu marayni miyaanad arkayn uma dushaa?
300 oo sano inaad fiiri.
Maxaa Baadiye u badnaayeen dheh, sax, laakiin
Been raad male baa leeyahay. Baadiyaha maanaa geeya marka ma anaa baadiya markay iyagu ganacsiga fiiri.
Wallaahi Tallahi waa minority Habar Awal oo naga tagnayo, Habar Jecla xataa ka badan.
Wallahi la ilaha inaad dhegeyso, hadday ka marka wad caayaysaa dee dad dadka ka badan oo waxba noqon lahaa cay bay noqonaysaa taas.
Xaqiiq baan ka hadlaya.
Ninkaadi.
Isaaq anigaa ah, anigaa Habar Awal, minority-ga Isaaq waa Habar Awal.
Marka ma fulayaa?
Xajis baa majority, Habar Jeclaa ku xigta, simple.
Su'aal baan marka su'aal yar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Arab iyo Habar Awal wax yar bay kala badan yihiin ama way isleegyihiin? Anu marka xaqiiq ka hadlo.
Hay, okay, marka uma habranayo, su'aal baan ku weydiinaya marka.
Haye.
Waa inaad marka laba arrimood ku shaabadaysaa dad badan dhaqaalihiiba, macnaha inaad qalbiga iyo niyadda u dhisayso ood xanaaqaad maanta naga xanaaqsan tahay oona aad u aadaysaan kutusaya.
Horta dooda socota waa Shaakir.
Waan dhammaynaa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Marka waxaad noo sheegtaa inay dad cawaan ab yihiin iyo inayna dad mataqaanaa ay yihiin fulaya ah, sababtoo ah nin aad majoritygiina siisay, dhaqaalihiina aad siisay, waa loo xukumaya 500 ee sano ugu dambeysay.
Anaa kuu sheegaya.
Meeshuu laayahay nala wadaag, meeshuu laayahay nala wadaag, meel buu laayahay len.
Xukuntee 500 sano
War waa la xukumaa 500 oo sano reerkana hortaagnaa, 500 oo sano reerkana hortaagnaa. Wax aan reerkani wadinayna walaaqin, never ever qof reer Sheekh Saxaaqi ma qabanin. Saameynna ma yeelanin.
Habar Awal ahaa Siyaad Barre ile Mareexaan.
Siyaad Barre inadeer ma aha, Siyaad Barre inadeer ma aha, Siyaad Barre ma aha. Hadda fiiri, wax waad akhrida.
Cigaal iyo Jaamac yarna isku mid bay hayeen oo way tartamayeen oo Xamar bay wada joogeen. Yaa siday markaa aad ku leedahay macnaha in 500 sano ay xukumayeen? Halkay xukumayeen inaadeen?
Inadeer waxay xukumayeen.
Berberay joogeen, xoolaha iyo waxaasay ka dhoofin jireen. Gumaysto markuu soo degay sayidkeena kuwii la dagaalamaya Habar Awal bay ahaayeen. Garxajis lamu dagaalamayno, isagu anti gumaystu ahaa. Marka ama dabadhilifka markuu gumaystuu tagayna, markuu meesha ka tagay, wuxuu sii dhiibay uun aw dhaqaale yar iyo teebabkii iyo wixii siiyey kuwii isaga u shaqaynayay dee Ingiriiska iyo waxaas, kuwii isaga dabadhilifka u ahaa.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, ina iga rayo, ina iga ikaadi, ina iga rayo, ina iga rayo ahaa, ina iga rayo siyo.
Askari buu
Soo Garxajis ma ahayn? Soo Garxajis ma ahayn? Okay, Habar Awal ina iga waxay u bixiyeen mata fiiri, fiiri.
Asagu ciidan buu Kulligood Ingiriis.
Dhegaysa, markaad leedahay, fiiri, markaad leedahay Habar Walba Ingiriis la socotay, no, inaad nimankii ceelasha soo handaday ee Doollo isku soo qaaday ee Dhagax Buur isku soo qaaday waxay ahaayeen sida caadiga ah Garxajiska, Habar Jeclada, dadkaasoo wada socda. Maxay adeegsan jireen? Turjubaano uu ina Igare ka mid yahay. Habar Awal marka loo diray ina Igare iyo rag lamida lagu yidhaahdo ordaya soo xerogeliyo keena, iska hadlow ina Igare u bixiyeen, ama hadal ama xaar bay ku yidhahdeen, iska hadlow ku bixiyeen.
Inaa ciidan buu ahaa, ciidankana waxaa looga baahnaa eeg ciidanka sababta isaga loo geeyay baan kuu sheegay.